بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed inteeda samaha jecel iyo waxa weye maxaa kula shacabka reer SSC, madaxda reer SSC, dhammaan qaybaha kala duwan, dhaqanka iyo culimadaba. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood uga diro dadka reer SSC iyo dadka waxa weye maxaa ku dhaha la dareenka aba. Duulaan baa socda oo SNM iyo Amxaaradii weli waxa weye maxaa ku dhaha duulaan bay wadaan. Waxaa markaa waajib ah inaynu loo diyaar garoobo difaaca dalka, diinta iyo dadkaba, sidii aad magaranaysaa horeba loo difaacay. Waxyaabaha aad iyo aad iyo aadka u muhiimka ah waa isku duubnida, waa midnimada. Waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa kaloo maxaa ku dhaha muhiim ah in aan waxa weye maxaa ku dhaha la dhicisaynin geesiyaashii waxa weye maxaa ku dhahdaa gabdhaha iyo wiilasha ahaa ee u nafwaayey gobonnimada iyo maxaa ku dhahdaayey soomaalinimada iyo islaamnimadu inay maxaa ku dhaha maaragtay sii socoto, naftooda u waayey, kuwii ku dhaawacmay, kuwii u barakacay, kuwa hadda u taagan. Waxa weeye halgankii waxaa inooga dhammaystir buu u baahan yahay. Wejigiisii koowaad baynu ku maaragtay aynu guulaysanay. Waad aragtaan oo waxa weeye duulaan baa weli waxa weeye maxaa ku dhaha laynooma oggola inaynu neefsanno, inaynu nabad helno, inaynu horumarno, inaynu isku tashanno, inaynu inagu isu talino, ma la oggola. Sidaa darteed waa inaynu raganimadeenna iyo kartideenna iyo awooddeenna aynu ku muujinno, insha Allah bismillaahi kariim, oo ilaa iyo meesha aynu u soconnana halgan dheer aynu magaranaysaa u diyaar garowno. Wax halgankaas aynu maaragtay magaranaysaa aynu ku guulaysanayno, tareenka aynu raacayno na waxa weye waa midnimada weeye iyo sabirka weeye, sabirka iyo midnimada weeye. Labadaa waxaan leeyahay marka ha la adkeeyo. Waxa weeye isku duubnida, kacdoonkiina ha la soo celiyo baan leeyahay. Kacdoonkii dhallinyaradu waa inuu soo noqdaa. Gabdhihii sooma maaragtay reer SSC waxa weye ku suntanaa kacdoonka shacabka waa inay waxa weye maxaan ku dhahdaa ay kacaan. Waxaan kaloo aan la hadlayaa waxa xildhibaanada baarlamaanka ee deegaamadan ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dadka deegaanku waa idin eegayaa, kaalintiinni waad gabteen. Waxaan maqlayay maanta in baarlamaanka laga dhex leeyahay habraacii la ansixiyey waxa weye waa laga saaray waxa weye maamulka SSC. Idinka ayaa hawshaas maaragtay leyda maaragtay u qoolan oo waxa weye maxaa ku dhahday barbarka ka baxda waa bakar, waa wixii aad waxa weye maxaa ku dhaha hawsha aad u qaabilsanaydeen deegaanka iyo dadka. Waxaa laydinka doonayaa inaad waxa weye maxaa ku dhaha ku maaragtay ku dagaalantaan oo aad waxa weye difaacdaan sharaftiinna oo xaqiina aad dhicisaan. Gobolka Banaadir oo caasimadii dalka ah ayaa loo ololeynayaa oo intaa la doonayaa in magaranaysa maxaa ku dhaha maamul goboleed la siiyo. Dadkii isku hayay midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa kala qaybinta u dhintay ee u dhaawacmay ee magaranaysa u hantibeelay ee u barakacayna, waxa weye maxaa ku dhaha xuquuqdooda la duudsinayaa. Waxaasi wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay war baa laydinka doonayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.